Muqdisho la aadno. Puntland salkeedu intaa weeyaan. Taana taasaan kaga gudbaya. Qodobkan aad leedahay waxa weeye waxaad la dhisatay nimanka maamul waqooyi barina inaan lamaana dhisan, kuwabaa hadda naga jooga, berigaana kuwaa naga joogay, mar qura lamaana dhisan. Maamulka Hartiin la wada dhistayna inaad kaad ku fashilanteen ee laydiin dhiibay buu ahaa, ee aad waxa weeye inaa maanta intaad ku fashilanteen shantii wiil ee Hargeysa shantii laga soo doortay ay ka adkaadeen shantii wiil ee Garowe laga soo doortay. Berigii hore haddaan kuu raaco xilligii daraawiishtii oo kale, inaan anagu daraawiish baanu ahay deegaankayaga caawa haddii dowladda federaalku dunto deegaan baanu leenahay, bartayadii baanu joogaynaa. Berigiina bartaasaanu anagu joogni, ama aad idinku waxa weeye Talyaani la socoteen ama aad meel kale aadeen, annagu midna maanaan aadin. Dad deegaankooda iyo mabda'ooda lahoo daraawiish la yidhaaho oo barcad fadhiyaanu ahayn, oo waxa weeye dagaalama oo halkaa joogaanu ahayn. Kuwan aad leedahay waxay raaceen, waxay ahaayeen mahbar bay ahaayeen. Dee waa laga yaabaa qof iyo laba inay naga raaceen, annaga waxa weeye ay naga raaceen, dad mahbar waa raaci karaan, laakiin niman daraawiisha niman inaad daraawiisha oo deegaankooda fadhiya oo dagaalamaanu ahayn oo bar fadhiyaanu inaad ahayn berigaana, oo qodobka kaasu ku caddaa bar baan ku suntanayn. Ee waxa weeye taasaan ku suntanayn. Cabashada yaa wada maanta? Yaa Daarood u cabanaya? Annagu Daarood baan u cabanayna. Dadka 24 saacadeed Puntland baa dumaysa, Daarood baa la duminaya, Daarood baa nafta la baabi'inaya, inaan reer Puntland weyn.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, haddaba dhig. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waa ku salaamay, waa Maxamuud Qalis, inaadeer dhig dhig.
Inaan halka waxaan kusoo gabagabaynaya
Wareejin adeer.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo dhigaya.
Si wanaagsan baad u hadashay.
Inaa halka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Daarood siyaasad ka dhaxaysaana ma jirto. Daaroodna annagu weligay waxuuna tarayba ma jiraan. Maantaan uga baahanay maamul iyo isgarabtaago. Maantana Puntland baa ugu dhaweyd oo markay aragtay inaanu guulaysanayno bay Ciro la soo safatay, oo Ciro la soo safatay tii maamulka hala majaxaabiyo. Caleemasaarkii iyo maamul dhisidiina waad aragtay meeshu Daarood iska taagay. Siyaasada isku kaya garab taageenna ma jirto. Waxa weeye markaynu Puntland ahaan ahayna dee inaadan hiilka iyo ciidanka iyo garabkaad ku dagaalamaysay baan ahaa. Maanta markaan kaa baxayna dee waxa barooranaya Puntland baa la duminaya. Inaan waa reer Puntland. Inaan hadalka waan soo dhigay, aad baan islaamaya.
Dee haddaba ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ma mid kala qaadanaya masaanaa qaadanaya?
Inaad idinka may maqlaysaa dadka hore?
Maya, in adeer si asagana si in adeer.
Waa dadka hore may maqlaysaa? May ika dadka hore may maqlaysaa?
Inaan raan qaato, haa, waa ku maqlaya.
May si asaga aad uga jawaabto, ma isaga siisa inaad si aad uga jawaabto isaga.
Ma qaadan anigu caadi wax guud baan ka hadlay. Anigu ninkaas uma socon, nimankan iyagaa moogtay meel kale u leexday.
Sii dawaya, sii dawaya.
Haa, wari horta waan salaamaya niyo. Dee hadda waxa laga hadlayo oo hadda laga hadlayo, dee meesha muhiimadda waxa meesha yaallay waxaan magaca najaasta ee Daaroodkan waxa laga sheekeynayo. Warniyo waxaan sida kabtan Ruuf sheegay wey, waxaanu dee waxaan anagu dabada ka wadnay buu ahaa waanu khaladkeeda lahayn, annagaaba khaladkeeda saarayna. Magaca ka najaasta ee Daaroodkan iyo waxa laga sheekeynayo tixriyay ku fadhiyey. Maanta ninkii Daarood noqon karaya ee Soomaali la jaarjin garayn karaya ama Hawiye iska celin karaya ama Dir iska celin karaya ama Soomaali inaan ha aado, dee waxba yaan la isku xoqan. Wixii annaga hore nooga khalday waa naga khaldameen, dib baan ka saxnay. Waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Qof aan waqooyi bari ahayn oo reeraha waqooyi warbardhisi aan ahayn annaga oo aanu garaynaa ma jiro. Wax Daarood la yidhaahdaa ma jiro. Hooyadii annagaa wasna kowdhe. Marka inaadeer magaca kan magaca awalba najaas buu ahaa oo dadka mataqaana dadna lagu dhibaa, dadna ku faa'iidaan. Dee ninkii ku faa'iidi jiray dee maantana faa'iida ha doonto, Soomaaliya xinihiisa ha fuulo. Maxaa la iskula gargalay? Maxaa loo calaadaya? Inaanu Daarood anagu difaaci jirnay oo sidaa kabtan runu sheegay ilaa iyo Daraawiish ilaa iyo maanta aanu taagnayn oo xiniyaha Daarood aanu ahayn oo nin aanu anagu aanu dhisin ama garbaha ku dulisan Daarood hunguri uusan qaban, xilla uusan korin, weligiina uusan qaban, waa la ogyahay. Shalay markii Xamar tag, istifaac soo qaado, madaxweyne haddaa qaadan kartid, ra'iisul haddaa qaadan kartid, soo qaado, orod aad. Maxaa naga wareeg? Annaga waqooyi bari baa la yidhahdaa. Qof waqooyi bari aan ahayn oo aan qoraa ma jiro. Dalkayga iyo deegaankayga waa ku filaa. Horena anaa isku difaaci jira, anaa iminkana isdifaacaya. Wax Daarood suginaado muudgal, haa, sug sug. Qof waqooyi bari aan ahayn oo reeraha waqooyi bari aan dhistay wada dhistay aan ahayn oo aan aqaanaa ma jiro. Wallahi nin aan dhisayana ma jiro. Nin Daarooda kursi dambe korayaana halkaasaan Cumar kugu dhaaraya, ninka halkaa saaranow, wallaahi bilaahi tullaahi uusan iska daa inuu madaxweyne noqday, xitaa ra'iisul wasaare inuusan ka soo qaaday 2026. Indhahaaga oo shan ah baa maanta inta lagaa codeeyo oo hooyadaa lagu waso oo futada weyn lagaa dharbaaxo baa wallaahi ada hooys ooysa sidii shalay toole.
Inoo soo gaabina.
Ooyaya kursiga baad arki doontaa kowdhe. Marka ninkii wax lagu noqon jiray anigu ahaa, Daaroodna ninkii wax ku tegi jiray xiniyaha Daarood ahaa anigu ahaa. Maantana anaa dhigay ninkii wax isku haya 2026. 2 bilood baa naga xigaba doorashadii.
Waan isku fadhina halkaas qolkaa kabtarshiin baa isku habeenka doorasho dhacaysa iskugu imaanayna.
Waa kaan waxaan intaa shan jeer aad ku soo celisay laakiin.
Marka ninkii wax isku hayo Haa.
Waay.
Mood gal dee.
Soo
Mood gal, waa kaaga baxaynaaye. Ninka wax isku hayaa doorashada gal, wax naga dhexeeya ma jiro. Daarood wax la annagaa hooyadii wasna, annaga waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Wax intaa ka sokeeyana ma harti waqooyi baan intaa wax ka sokeeya ma garanayo. Marka intaasa kaga baxaya, saaxib.
Waay, waaba siida Cumar, waaba shaashada ikaaga qolka la hadle, waaba ilmaad real de life kan qolkan life numberkan inta taabta shaashada garaaca soona follow gareey sida.
160 baa kuugula daray, 180 buu sii maray. Bismillah, horta si fiican captain ma lay maqlaa?
Waaba siida, waa lagu maqlaaya.
Inaad eer waxaa la yidhi hunhunina hadal ma ahayn, birisana wax ma hadal ma ahan. Horta ballan waxaa horta kelmadii hore inay xasuusinayaaye, qolka inaad ama iga tuudhaan ama aad xidhaan ama aad caydaan, ballan baa caawa ka qaada. Si fiican u dhegaysan adeer, inaad hooyaala hooyaala iyo cay gashaan ama qolka aad xidhaan ama ituudhaan, horta ballan baa idinka qaada. Markaan ini imaanaya waxaan idinku yidhi ini caayi mayo, inii gafi mayo, kelmad keliyaan ini weydiiyey. Kelmaddaas maxay ahayd? Waxaan rabay da'yartayda, dhallinyaradayda, gabdhahayaga hoos jooga inaanu ini tusno inaynaan waxba ahayn, waxna noo qaban. Taariikh baan ka soo sheekeeyey. Waxaan ku yidhi dhabaye caanahay, maxaad i tadhay, maxaad ii qabatay, maxaad igu caawisay? Meeshii aan rabay inaad su'aashaa keliya aad ka jawaabtaan, cay iyo afxumo baad ku wada jawaabteen. Kii inuu ku laandheeraysnaayo, inuu ku aftahansanayo qolka lahaabaa qaatoo yidhi war aniga igu aamina. Shan nin baa ka dambaysay, shantii ninna waxay ku soo afjaratay inaad hooyaday caydaan. Aniga waxaan leenahay hooyadan hadday nooshaan Allaha barakeeya, waa eedaday, hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Daarood baad caydi oo nasabadda ka saadhi oo waxaad tidhi ma nihin oo waxba siin mayno. Annagu Daarood baan nahay, garab baanu ka rabnaa, gaashaan baanu ka rabnaa, waanu wada dhalanay, xumaanna uma hayno. Laakiin weligay Daarood anigu anaa wax tari jirin, waxbaan Daarood uma tari jirin. Hordee maxaa qaldayn adeer? Su'aalahayga marka waa qodobaynaya. Horta Kabtan Ruushow adaan kugu bilaabayaayo, waxaad tidhi beerlafa ma leh, beerlafa ma lo, Daarood beerkiisu lefa kuma jiro. Bal inaadeenu dhammayso waa yahay. Waxaad soo qaadatay Habar Gidir. Kii Habar Gidirna wuu cararay, soo celin adeer, odaga ahaa soo qaba asagana dee asna aynu ku biiriyey. In adeer anaan kuu gafayn ku caayayn, labadeenna keebaa beera? Habar Gidir aniga Gaalkacyo ila degtaa, adigana waxay kula degtaa meeshii la odhan jiray Laas Ceerigaab. Maanta Ceerigaaba ma joogta? Habar Gidir baa aniga xad ila leh, adna Habar Jeclaa xad ila leh. Waxa aanu kaalhayna YouTube ku jirtaa, kee labadeena beera iyo kii lafaa, dood uma baahna. Soomaalina waad og tahay, meel walbana waa ku jirtaa. Taa intaasaa nooga gudbaya. TikTokna dallan lagama xoreeyo, xiniyana laguma yeesho, kelmad gafana anugu ku odhan mayo, garaadkaygana waa tahay taas. Horta waa taas. Maanta anugu Hobyaba aan dul fadhiyo, waxaan ka jeexayaa dekado. Waa yahay, taa qodobkaasaan uga jawaabaya. Waxaad u soo noqotay Hawiya ku maamulayay. Hadduu Hawiya ay maamulayay, hadduuse ay maamulay, doodaas anugu kalama hadlin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Hawiyaha aa sheegaysa, walaala, anigu 400 baan boqor u ahaano. 60kii markaynu isku nimaanayna 54 xildhibaan oo Majeerteena wata, adiguna afar xildhibaan baa wadata, adoo Dhulbahanta. Kama jawaabi kartaan, ma beenayn kartaan, waa wax duuban, waa wax qoran, waa wax meel walba yaalla, kama jawaabi kartaan. Soomaali koonfur oo dhan, walaa Mareexaan, walaa Awrtable, walaa Leelkase, walaa Afsame, walaa Hawiya, walaa Raxanweyn, 43 xubnood bay watay. Aniguna 54 baan watay. Hawiye wax ma ka noqotay walaal? Anigu Soomaaliya madaxweynea ka noqday oo madaxweynea ka noqday, 7 jeer baan ra'iisul wasaare ka noqday. Hawiye inay imaamulaanna ceeb maaha, adaa madaxweyne ay noqon karaan. Anigu kuma inma caayo, adigaa waxaad ii noqon kartaa madaxweyne, waana kula shaqaynaya. Waaya, waxaad ii soo qabatay anigu bal kelmadahayga sidaan oga jawaabay fiiri. Adigu su'aashan ugu soo waxaad soo qadashay, waxaad tiri Daarood baad ka calaacashay. Waxaana soo qaatay gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo dowladdii kacaanka uu kaga hor jeeday, oo haddaan Daarood ka cabanna ma ceebbaa? Adiga haddaan kaa cawda ma ceebbaa? Tolku miyuusa kala caban, miyuusa wax istarin? Anigu malkii adeerkay waan kuu marinayahay, saddex baad ugu jawaabteen, adigu noo mari, anigu afkay marsin maya. Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa kulli miraha dhexdaan ka soo qabanaya, kulli miraha Daarood waa gabaygaa marisay. Kulli miraha Daarood miyaa kayn isugu miirmay?
Ma kuwaan hartiga moodayey baa soo mashxaradahayay? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Marguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Waa Awrtable, waa Leelkase, waa yararkii. Marguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Ma hulliga ogaadeen miyaa mabay xumaanteenna? Warsangeliga maahe tolkeen mayna wada meesha. Maxaa ininku Daarood oo dhan haddaan taada kuu raaco, ilaa gabayga adaa keenay, maxaa markaa Daarood iyo Majeerteen isku keenay? Laakiin taas waxba kuma dhex jiraan. Anuu gabayadana kama helo, doodaa ka helaaye. Dowladdii Maxamed Siyaad bay ahayd, ilaa Hawiya aan la marinaya gabayga oo dowladda lagu horkeenayay. Nin gabay ayuu ahaa. Waa yahay, taana halkaasa noo gudbaya. Waxaad soo qaadatay adeerkay, brofesorkii weynaa, Ilaahay janna iyo raxmaha ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay jannada ha ugu duceeyo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Bar faatixadan waxaa inay ka codsanaya kuwiina kor jooga hoos joogowna u soo duceeyey. Kelmad baa tiraahday oo waxaad tiri reer tolkay wuxuu yidhi haddaan la socdo waxma noqdaan, haddaanu taanu kuu raacno. Brofesorkii wuxuu yidhi Hawiyaan soo raacaya iyo Xamar baan kusoo duulaya, waxaan kusoo duulaya Gaalkacyo. Hadda waan la soconnay iyo waanu soo duulaynaa, waa Habar Gidir iyo Hawiyaan soo raacaya baa ugu jirta YouTube-ka brofesorkaana yidhi. Ilaahay ha u naxariisto, waa wuxuu yidhi uma dhihin.
Ma noo shidi kartaa, Cumarow?
Walaala, YouTube ta dhegeyso.
Maya, ma shidi kartaa inaad Cali Khaliifoole? Maya, Cali Khaliifoole waa soo duulanaya, reer baan soo raacaya, waan soo duulaya. Ma ku jirtaa mise waxaa ku jirta Cali Khaliifoole ee nimankii Majeerteene hebel iyo hebel iyo hebel lahaabaa Puntland xilligaa burburinayey oo duulaan ku ahaa?
Walaale holdan, waa kuu sheegayaa shirkii Galmudug markuu leeyahay ninkii la oran jiray Xasan baa waddanka kala goynaya. Galmudug markuu kula shiriyey buu ka yidhi, wuxuuna ka yidhi Cadaado. YouTube ka baaro. Waa qodob ka soo gudub. Brofesorka Allaha u naxariistee mar kale wuxuu yidhi yaan DNA naga qaada, ma Daarood baa nahay se Isaaq baa nahay? Anigu ma dhihina, garaad nin garaadana waa yidhi. Waa yahay, waa brofesorka, Allah u naxariista, waa adeerkay, waa fakarkiisa. Waa yahay. Mar labaad, saddexaad, brofesorka aad leedahay saasuu yidhi, isagoo xaflad Hargeysaa ka hadlaya markay xabaddu ka socotay Ari Caddeeye, wuxuu yidhi laagarawa ila gala marmaweynaan isku dhiig ahayn. Waxaana isdhahaa nimanka kan miyaynaan xataa isku luuqad ahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi baana been ka sheegay, YouTube-keena ku jirta. Waa yahay. Mar saddexaad brofesorkayga, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahayna qabriga ha waasiciye, mar kale wuxuu yidhi tuu Dhulbahanta la shiray ayuu wuxuu ku yidhi kelmadatan. Wuxuu yidhi Dhulbahanta Majeerteen waa cadow, Dhulbahantow jacaylka aad Majeerteen u qabtaan buu yidhi. Waxaan rabaa saddex waxyaalood ood maanta ku quusataan. Malada u fiirso. Horta wuxuu yidhi markaan anigu garaadsaday buu yidhi reer Aadan iyo reer Cali Maxamed. Bal hadda ereyga u fiirso, reer Cali Maxamed iyo reer Aadan baan ku garaadsaday buu yidhi, oo ceelka iyo carshinta aanu ka wada cabi jirno, oodi ab ka dhowe anaa ood iin la xiga. Waa qodob. Marka labaada wuxuu yidhi wiinaan isla kaya qoonay xididna waa la ah oo Cabdullaahi Yuusuf in adeerkiisaa qabaa buu yidhi. YouTube ugu jidha. Waa marka saddexaade Dhulbahantanimada iyo hartiga aad sheeganaysaana anaa in la wadaagabay ma jirtay wax khayra ma laha. Ayadana YouTube ugu jirta inaad irmaan. Waa kaa horta Cali Khaliif. Markii dambena isagoo ku hayo Somalilander baan oo kaarka Somaliland haystaa ayaa Hargeysa noogu dambeysay, Jigjig uu ku dhintay. Ma doonayo inuu inaan kelmad
Ma been baa intaas, Cumarow? Ma waxbaad ka beeninaysaa intaa?
Adhameeyo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheega. Maya, asagu nin anuu fiiri.
Hadalka ma soo dhamayn miyaa, garaad?
Walaala muudgal, kelmadaha kama jaabin. Waxaan rabaa hadalkayga saan xumaan loo arag. Cali Khaliif Galaydh adeerkay buu ahaa, brofesorkay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo, janna fardowsana u geeyo, dembigiisana u dhaafo, warrinkuna u duceeyey. Intaas uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Daarood. Hadalladaydu waa qodobaysan yihiin, halkaana ka qortay. Waxaa tira annagu Daarood ma naqaan oo Daarood nacallaa ku yaal oo Daarood waa la wasaa.
Ma odhan. Waar maana odhan dee.
Waar de walaal, adiga maali ku kala yeerayso.
Dee anaa inaadeer waxaan caddaynayaa, eeg, anaaba afkii ku hadlee, waxaan caddaynaya inaad eer dhegeyso. Eeg Cumarow, Daaroodnimada inaad waa dhalasho, waa hayb. Annagu niman Daaroodaanu nahay, Daarood Ismaaciilaanu nahay, cid naga saari karta ma jirto. Laakiin Daaroodnimo kaar lagu xoqonayo, siyaasad lagu rabo oo duulaan lagu yahay inaad mar, laakiin dhalashada adigu igama saari karta. Anigu nin Daarood Ismaaciilaana.
Iyaga baxayna dooda.
Anaa kuu qiranaya. Eeg, intaba waana nin Hartiyaanahay, nin Kablalaxaanahay, nin Daarood Ismaaciil.
Su'aalahayga markaan dhamaysto
Taa inaad ertaa intaad xagga iska dhigto adigu. Eeg, waxaynu ka doodaynaa adigu marka Daaroodnimadan marka aad xilka rabto, Daaroodnimadana jeebka kala soo baxaysa maxay tahay?